Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihi ugu jeclaadan ex muslimka faafiya masiixiyadda kashifanaha qalaha kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira baxdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bax aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhowaada kulligeen.
Yaa kulligiin kusoo dhowaada Somali Christian TV, kusoo dhowaada.
Sax.
Yes, TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV.
Amiin.
Adna waa barakaysantaa haddaa nala joogtid.
Aamiin.
Mawduuceena maanta aan isla qaybsanayna waxa waaye masiixiyadda haddii lasoo gelaayo lacag miyaa la isku siiyaa?
Waa su-aal wanaagsan.
Su-aal aad u wanaagsan na soo weydiiyey keliya maha Shaaniya oo nala yiriba.
Maalin kastaan nala weydiiyaa.
Yaa oo la yidhahdaa yaa lacag mana siinaysaan haddaan soo galno?
Iyo qaar annaga na aflagaadeyna, labada isku jira.
Waa isku jiraan.
Waan sii gelaynaa, noo ducee.
Yaa arrinta waxay tahay anaga ka hadli doonaa haddii Rabbiga idmo. Aabow, Aabo Qudusow, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbida inaan nuuriso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimca iyo nabad hanoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin, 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 amiin. Su-aashan waa su-aal nala weydiinaya inta masiixiga ahaa oo dhan, adigana aa masiixiga ahayd, intaan ahayn oo dhan aan joognay baraha bulshada, special 10-kii sano ugu dambeeyay haada 18 sana Rabbiga aan la soconaa, Rabbiga mahadale iyo kasii badan. Maxay ahayd, intaas mar walba waa laisweydiinaya, waana la weydiinaya mar kasta. Waxaa la leeyahay lacag baa laidin siiyey, Yuhuud baa lacag idin siisay, kiniisada miyaa lacag idin siiyey? Dadka qaar hadda Afrika joogo waxayba aaminsan yihiin in nala soo dhoofiyey oo halkan nala keenay oo sidaas maaragtay aanu ku noqonay masiixi bay ay ka dhigayaan. Laakiin ma aha sidaas saa u malaynaysa, ma aha walaalo. Masiixiyadda waxa ay ka qabta lacagtaan kuu sheegaynaa. Diintaas tee lacag lagu soo galaa? Ma taa adiga ku jirto oo muslimka ah oo sidaa tahay baa u malaynaysa? Because waxaa la tuug intaan tuug la dhihin ayuu dadka tuug dhahaa. Ma waxaad adiga aaminsan tahay ayaa lacag lagu soo galaa mise tan masiixiyadda ayaa lacag lagu soo galaa? Waxaan aaminsanahay haddii aad fariisatid oona daawatid in aad ka bogan doontid maanta oo si fiican u fahmi doontid ma lacag baa lagu soo galaa masiixiyadda mise laguma soo galo, mise yaa bixiya, ma kiniisadda, ma maxay ma idinka muslimkaa bixisaba lacag?
Waa saas.
Yaa bixiyay, hala ogaado.
Shaaniya, waxaa jirta horta dadka waxay hadlaan khibradooda hadlaan. Marka laba arrimood baa idin sheega. Marka khibradda aad hadlayso waxa waaye waa ogahay, waa waxa waaye waxay ku bees garaysan tahay rumaysadka adiga aad rumaysan tahay, khibradaada taas waa. Marka adiga taas aad rumaysan tahay oo og tahay sida ay tahay ayaa u malaysaa tan kalena inay sidaa tahay. Marka waxa waaye Diinta haa.
waxaa ka wadaa diin.
Marka wuxuu rumaysan yahay diintooda in dadka lacag lagu siiyo oo dadka marka soo gelayaan. Wuxuu leeyahay marka tan kalena saana waa la isku siiyaa. Tan labaad raba inaad dhega waxay tahay sababta sida ay u leeyihiin waxay tahay waxay arkeen wadamada masiixiyiinta ahi inay dhaqaale fiican ay haystaan. Markaas waxay u maleeyaan dhaqaalahan inay ku helaanba diinta daraaddeed.
Diinta darteed.
Marka waxay leeyihiin idinka maadaama tan ay haystaan dhaqaalana ay haystaan, haddaa idin imaado dhaqaale ma helaya, anigana wax ma lagu siinaya. Marka labada qofku wuxuu hadlayaa waa labadaas qaybood mid ka mid ah. Ama inuu khibradiisa diineed uu ka hadlaayo ama inuu ka hadlaayo aragti uu arkay dad maaragtay barwaaqaysan oo Ilaahay barakeeyey oo haysta masiixiyadda haysta. Markaas wuxuu isleeyahay adna haddii aa masiixi noqoto ama sidaa noqota. Laakiin midaa idin sheegaya, dad badanaa jira oo Soomaali ah oo xerooyinka qaxootiga laga soo kaxeey Shaaniya oo kiniisadaha ay soo kaxeeyaan Iyagoo muslimiina la soo kaxeey.
iyagoo muslim ah.
Dad badan oo haddana dhegeysanaya waa aaminsanaya inay markhaati noo noqonayaan. Inta la kaxeeyey qaar Yurub la geeyey, inta la qaada qaar America la geeyey, iyadoo waxba lagu sheegan ba waxaa la yidhi Iyo Canada nolol nolol noolaada la yidhi.
America, iyo Canada.
Kiniisadda ma aha inay adiga wax kugu sheeganayso. Kiniisadda caawinaadda ku caawinayso bini'aadnimay kugu caawinaysaa. Waxaan aragnay, Shaani, aad laftaa iga sheekaysay, gabar muslimad ah inay baxday oo ay maaragtay muslimkii u tagtay masaajidkii oo ay tiri i caawiya.
Soomaalida ahayd.
Yaa muslimkii i caawin waayeen. Markaas kadib intay tagtay kiniisadda bay waxay tiri i caawiya, iyadoo daboolan oo xijaaban. Caawinaadii ugu weyneed inta la siiyey, xataa guri la'aan intay ku dhacday guri la siiyey iyadoo weligeed la weydiinin oo la dhihin maxaa tahay. Bini'aadnima lagugu caawinaya haddii masiixa tahay, waayo masiixiyadda sidaa abaybay leedahay dadka caawiya, waayo Ilaah ayaa caawiyihina ah. Ilaah markuu adiga ku caawinaya wuxuu rabaa adna dad kaleeto inaad sii caawinto. Habkaasay ku dhisan tahay, laakiin kuma dhisno dana kaleeto iyo arrimo kaleeto kuma dhisno. Marka waxaan ka bilaabaynaa, Shaaniya, haddaan noo akhriso marka hore si dadku u ogaadaan. Fiiri, lacag horta waxaa ogaataan inay tahay waxyaabaha dunida, waxyaabaha dunidana ogaad inay dhammaanayaan. Waxyaabaha Ilaah waa waxyaabaha Ilaah ma dhammaanayaan, weligood way jirayaan. Marka aan aqrino, Shaaniya, noo aqri Matayos cutubkiisa 16aad aayadda Aayadda 26aad noo aqriyaa.
Weligood, amiin. Aayadda 26. Aayadda 26 waxaa ku qoran: waayo nin maxay u taraysaa hadduu dunida oo dhan helo oo uu nafsadiisa lumiyo? Ama nin muxuu u bixiyaa nafsadiisa beddelkeeda? Kitaabka Quduuska wuu cad yahay, dunidoo dhan haddaa heshid oo nafsadaada aweysid maxay kuu taraysaa ayaa la leeyahay. Annaga kan ayaan aaminsannahay, adduunka waxa yaala dhan maanta haddaana siisaan Uma soo socono Islaamka, waayo waxaan helnay jidka jannada. Naftaada hadday badbaado, cadaab ka badbaado, Ilaaha runta haddaa isku dhiibtid, wax aa weynaysid maba jiro. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran: doondoona boqortooyada Ilaahay xaqnimadeeda marka ugu horeyso, wax walboo dhan isagaa Ilahay idinkugu daraaya.
Amiin. Amiin. Saas.
Ilaah wuxuu leeyahay: fiiriya shimbiraha cirka maraaya, fiiriya xayawaanka dhulka gurguuranaya, ma shaqaystaan, cuntona maqsinka ugama buuxo, laakiin mid walba saacadiisa anaa irsaaquu leeyahay, anaa cuntada siiya. Adiga waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd, Ilaaha kuu ballan qaaday. Ilaahay doondoon marka ugu horeyso, wax walboo dhan waa helaysaa. Laakiin inaad tiraahd haddii waxaan la siiyo waxaanaa noqona, dunidoo dhan haddaa heshid oo nafsadaada lunta, maxay ku taraysaa Allah?
Waa maya.
Dunidoo dhan haddii lagu siiyo maanta, haddii maanta lagaa dhigo boqorka dunida ama boqorada dunida, adduunka waxyaala dhan lagu siiyo oo naftaada cadaab ku dhacdo, maxay ku taraysaa?
Maya.
Walaalahaya, waxa weeyaan adduunka adoo qaawanaa timid, waxba wadan, adoo qaawanaana ka tegaysaa. Anagu waxaana dad Ilaah, anagu waxaana dad Ilaahay doortay. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran: ilaah iyo maal mid qaata. Ilaahaan qaadanay. Dunida iyo Ilaahay mid qaataa la dhahay. Dunida kii sameeyey baan qaadanay, annaga dhannan sameeyey, kaasaa ka wanaagsan dunida iyo waxa ku jira dhan. Lacagta adduunka taasho dhan haddii lagu siiyo way dhammaanaysaa. Waxaa laga yaaba berri inaad ka dhimatid, waxba kuma tarayso. Fiiri annaga hadda, fiiri, waxaan qaarkiin waxay nagu soo caayaan, waxay dhahaan dadkan Kristaan waxay u noqdeen lacagay qaateen, lacag baa la siiyey. Markaas iyagoo run u malaynaya, laba noocay u kala jabeen Soomaalida Muslimka ah markayna soo waceen. Qayb waa qayb u malaysa in lacagna lasoo siiyo, Yuhuud iyo Kristaan iyo kiniisadaha iyo masaajidka iyo maxay dhahaan iyo Yuhuudda ayaa lacag soo siiyey. Qayb waa qayb lacagtii doonayso dhaysa, bal annagana qaybteena nasiya nasiya ku hayso, oo lasoo lugooyey oo soo luntay weeyaan dadkii na soo wacay. Qaybina waa qayb dhehaysa annagaa lacag idin siinayne, yah waxay nagu caynayeen waa mogta, annagaa lacag idin siinay, Islaamka usoo noqda. Hadda ka hor gabaraa soo wacday oo u shaqaysay nin taajir Sacuudi Arabia joogo. Ninkii bay nagu soo xirtay. Markaas waxay leedahay: ninkana idin siinaya inta milyan oo rabtaan sheega maanta, shaanii shiiniga Muslimka usoo noqda oo soo noqda Muslim, annagaa wax walba idin siinayno. Hadda ka hor nin kale Soomaaliyana soo wacay, wuxuu leeyahay: imaada, maxaa la dhahaa, Kenya, laba guryaa idin siinaa, midaa degtaan iyo midaa ijaartaan, wax walba idin siinaa. War adduunka dhan waxyaala haddaan siisaan, Islaamka uma soo noqonayno, waayo waxaa helnay jidka jannada. Qof janno helay muxuu kasoo doonaa cadaab? Muxuu kasoo doonaa adduunka?
Dunida muxuu ka
Wixiisa muxuu uga baahan yahay adduunka? Waxyaala dhan waxbana nagama maqno. Waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan xirano, Ilaah ayaa noo kafaala qaaday oo na siinayo. Marka idinkaa laba dhinac u kala jabteen oo qaybna dhahaya lacagna siiya, annagana aan soo galno Masiixiyadda. Maalin kastaan soo, hadda saaka ugu dambeysaa lasoo wacay, lacagna sii walaalayaal, waa soo galaynaa Masiixiyadda. Soomaali dhan way ka dareeri lahayn haddii maanta lacag la siin lahaa.
Waa saas.
Qof kasta haddii lacag la siinaa Soomaaliya joog maanta ama la dhihi lahaa waa laidinsoo dhoofinaya, way ka wada bixi lahayn diintay aaminsan yihiin, waayo diintoodaba waxa waaye, iimaankoodaba waxa waaye lacag le waaye. Waa ujeedaa, ama waxay leeyihin lacag qaata, kaalay Muslimka usoo noqda, ama lacagna sii, annaga Masiixiga aan soo galno. Lacag le waaye. Lacag iyo Ilaahayna labay kala yihiin. Ilaahay waa Ilaahigii ku abuurta wax walba, lacag iyo adduun iyo wax walba ka fiican oo ka sarreeya oo waxa dhan isaga ku siiya, caafimaadka ku shaqaysanayso, lixda lixaad ku siiya. Lacagna waa wax dunida yaalo, dunida uga tegaysa, dunida ugu timid, dunida uga tegaysa, intaa joogta unbaa isticmaalaysa. Marka Soomaali Muslimiine, maxaa idin kala bixiyay? Group lacag doonaya maanta lacagna siiya, Masiixiga aan noqonaya ku haayo, iyo group dhahaayo maxay ahayd lacag baa idin siinaynaaye, Muslimka usoo noqda. Marka sheekadaas meesha ka timid ayaan soo ogaanay, waxaba ku taashaaba Qur-aanka ayay ku taashaa. Lacagtaba waxaa sheegaysaanba ama annaga nagu tuhmaysaan ama aad maxay ahayd aad sheegaysaan, waxay ku taashaaba Qur-aanka ku taashaa. Shiinaa noo akrinaa, intuu noo akrin waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar. Aniga Shiino 14 sano markaan waddankan joogno iyo kasii badan, xitaa 17 sano joogay Shiino markaas iyada ah. Yurub anagoo joogno, isku guursanay, ehelkeena joogaan, shaqaysano, yaa jaamacad uu dhameeyey, aniga aan shaqaynayo, meel fiican ka shaqaynayo oo maxay ahayd auxiliary nurse baan soo bartay, isagana jaamacadu soo dhigtay. Wuxuu maxay ahayd fritidsgård wax la dhaha Swedishka lagu dhahay, oo dhalinyarada habka loo xanaanaynayo soo bartay. Wuxuu ahaa maxay ahayd wuu shaqaynayay, full time shaquu haystay. Waxaan nahay Swedish citizen baan nahay, dhalashadaa haysan, ehelkeena jooga, walaalaheena jooga, wax walbaa jooga, waalidkeena jooga, kulligeen anagoo saas tahay ayaan Masiixi noqonnay. Markaasaan waxaan sameynay maxay ahayd maalintuu Ilaahna badbaadinay, dhowr iyo toban sanaan Yurub joognaa. Dad waxaan nahay dhalasho haysto, dad waxaan nahay shaqo haysto, dad waxaan nahay ehelkoodii, walaalahoodii, hooyadooda, aabahooda, dadkoodii dhan la joogaan oo qofna ka maqnaynba, dadkoodii dhan garab joogaan. Wax naga maqnaa adduunka xaggiisa ma jirin. Waxaan u noqonay Masiixi badbaado. Aniga maalintii la meherinayay kitaabka Qur-aanka aan dhahaa liigu meheriyo, Muslimna ahaa. Maalintii dambena 20 sano markay noo buuxsantayna Christian way isku aroosan, kiniisadaan isku aroosan, waayo runtii baan helnay. Marka ogaada inaan wax na soo dhoofiyo ayna jirno.
Anagoo muslimoo yaryar aan soo dhoofnay, inaan Yurub isku guursanay, inaan ilmo ku dhaldhalnay, inaan 17 sano kadib yaa markay noo buuxsantay oo maxay ahayd Ilaahay uuna badbaadiyey. Anigana 13 sano aan joogay, 13 sano kadib uu Ilaahay badbaadiyey. Shiinan 17 sano meelahaas kadib ayuu Ilaahay badbaadiyey. Marka sidaas inaa la ogaataan, qisadeena ogaataan ayaan aad u jecelnahay. Idinkan qisadiina meeshay ka timid, qolada dhehaysa lacagna siiya iyo qolada dhehaysa lacag baa idin siinaynaa Masiix muslimka usoo noqda, meeshay ka timid Shiina noo aqrinaya.
Shaani, waa mahadsan tahay, maarata brief fiican aad siisay walaalaha. Hadaayin waa sheegay, waxa waa qofka wuxuu hadlayaa khibraddiisa, khaasatan maaragtay waxyaabaha isaga uu aaminsan yahay. Soomaaliya waxa waaye intooda badan waa muslimiin, waxayna kusoo koreen islaamnimaday kusoo koreen, way yaqaaniin waxa ay tahay. Marka qofka markuu yaqaano waxa isaga uu yahay ayuu wuxuu u malaynaa oo ku tuhmayaa kuwa kalena sidaa inay yihiin. Marka masiixiyaddana ma sidaabaa? Ma aha sidaas. Masiixiyadda lacag laguma soo galo, anaa afka idinkaga sheegaya hadda. Masiixiyadda qofka xorriyaddiisa ku qaadanaya. Masiixiyadda waxaa kaloo jirta lagumana dhasho. Qofka markuu weynaado oo caqli yeesho oo caafimaad uu qabo ayuu asaga go'aansanaya oo wuxuu samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, born again, dib u dhalasho ayuu samaynayaa isaga iyo ilaahiisa.
Dhalashada labaad xagga
dhalashada labaad xagga ruuxadda ay waxay yeelanayaan xiriir toos ay yeelanayaan. Marka sida iyadoo ay tahay, masiixidda lagumana dhasho, wax laguu siinaya haddaad soo gelaysidna ma laha, waayo adiga ilaah ayaa idinka dhexaysaa. Adiga ilaahna cid idin dhexayn kartaa ma laha. Adiga ilaahna qof turjumaan idin noqon karta ma laha. Qof kugu soo jiidanaysa lacag ku siina kaale ilaah uu ima ku dhahaysa ma laha, waayo qofkaas asaga ilaah kuma aha, asagana kuma quudin karo, waxna kuma siin kara. Hadhow hadduu ilaah uu ku keeno, asagana uu kaaga tago meesha, adna aadan is aqoonin ilaahay runta ahaa, dhibaatay leedahay. Marka ilaah asaga kuwa yeeraayo. Haddaa u imaatidna waxaa ugu imaanaysa adoo eber ah, waxaa u imaanaysa adoo eber ah, isagana ku buuxinayo. Aniga markaa Masiix uu imaanayo, masiixiyadda waxba kama aqoonin, hal dhibic oo masiixiyadda ah iyo garashadeeda iguma jirin, laakiin waa iga dhaadhacday, waana fahmay in Masiixa uu yahay badbaadiyaha. Markaan qaatay waxaan ahaa nin weyn, waxaa iga buuxay waxbarashadii iyo aqoontii islaamka iyo soomaalinimada iyo waxyaabihii dunida aan ka bartay. Markaasaa waxaan u imaanayaa ilaah, waxaan leeyahay: "Ilaahow, adaan rabaa inaan ku caabudo, laakiin waxaan ahay qof eber ah, waxba ma haysto, aqoonna ma haysto, fahmna ma haysto, laakiin adigaan isku halaynaya."
Oo ku saabsan isaga?
Oo ku saabsan asaga, masiixiyadda ku saabsan.
Ku saabsan, maaha wax adduunya, cunto iyo lacag La'aan maaha.
Maya, adduunya cunto maaha. Gacanteeda marka waxay u fidsantahay ilaah keliya. Qof kaloo aniga asaga noo dhexayna ma laha. Wixii aan watay iyo aqoon ah iyo garasho ah iyo cilmi ah iyo maal ah iyo dunida dhanba waxaa xaggaa iga yaalaan. Marka ilaah maxaa u imaanaysaa? Adigoo gacmo marana u imaanaysaa ilaah. Gacantaada markay maran tahay, asagaa isku haleynaysa, isagaa ku buuxinayo. Isagaa wuxuu yidhi: "Ha wareerin, hana welwelin, hana baqin, aniga haddaa isku kaa halaysid wax walba waa ku dhammaystirmayaan." Ka waran ilaahan weyn ee dunida abuuray haddii uu ku leeyahay aniga isku kaa halaya, anaa ma aragtay ku gacan qabanayo? Waa isagaa ku abuuray marka horeba, dunida asagaa ku keenay, bini'aadam kuma keenin, bini'aadam waxba kuma qaban karo. Hadduu bini'aadam kuu yeeray oo bini'aadam adina caabudayso lacag uu kuu siiyey, hadduu biri lacag kaa goosto, way ku dhamaatay, ebraa tahay. Marka khiyaanay noqonaysaa. Laakiin ilaahan weyn markuu adiga ku waco oo adiga u timaadid isaga, asagana gacanta u taagatid, isagaa ku buuxinayo, isagaa ku dharjinayo, isagaana isku halaynaysaa. Waayo anaga waxaana la yidhahdaa caawinaadeeda xagee ka timaadaa baa isweydiinaysaa. Caawinaadeena waxay ka timaadaa ilaah weyn ee samada iyo cirka iyo dhulka iyo adduunyada wax dhan abuuray, kaasaa ku quudinayo. Marka waxaan hadda ka bilaabaan ere, qof walba wuxuu hadlayaa garaadkiisa iyo waxbarashadiisa, aqoontiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Marka muslimka mana weydiinayo su-aasha noocaas ah ama dhahayo lacag ma la siinayo haddaan islaam masiixiyadda soo galo, iyagaa lasoo baray. Qur-aanka ayay ugu jirtaa oo ay akrinayaan. Waxa waaye waxaan akhrinayaa suuratu Tooba, waa suuradda 9aad, aayadda 60aad. Waxay leedahay: sadaqada waxa uun muta fuqarada, masaakiinta, kuwa ka shaqeeya, waxaa la yidhahdaa sadaqada, iyo kuwa lasoo dhoweyn quluubtooda, kuwa lasoo dhoweyn quluubtooda, lasoo duwaayo oo lagu soo duwaayo islaamnimada, kuwa islaamka lasoo gelinayo, sadaqada ku waajibta.
Kuwa soo gala islaamka.
Marka qaybo ka mid ah waaye category oo la siinaayo sadaqada lasoo aruuriyo, meel taalo, sanduuqa ku jirto, waxaa xaq u leh qofka diinta lasoo gelinayo in lacag la siiyo. Markaasaan waxaan aragnay, adina aa aragtaa, kuwa badan oo cusub hadda islaamka soo gelaayo oo lacag la siinaayo oo la qaadayo, Sacuudiga la geynaayo, xajka laga soo bixinaayo. markay soo noqdaan jihaadkana Jihaadka lacagtana way ku jirtaa.
Kabacdi jihaadka loo diraaya inta waxaa ku qoran xitaa kuwa jihaadka. Ha, jihaadka haddana loo diraa.
iyo waxaa kusii xigo kuwa la xoreynaayo iyo kuwa
Jihaadka.
Iyo kuwa dagaalamaya xagga jihaadka dagaalamaya.
Jihaadka,
Sadaqada adiga aad bixisid, aad masaajidka aad geysid, ogaaw qayb ka mid ahana dadka lagu dilaa. Dadka lagu dilaa. Marka taas anaga kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa kuwa lacagta la siinayo diinta si loo soo geliyo. Ma arkaysaa? Lacagta marka diinta lagu soo geliyo oo xajka la geeyo oo la keeno, guriga loo dhisaa, naagaa lagu daraa. Naagta koowaad, naagta labaad, naagta saddex, nin hadduu yahay, naag hadday tahayna waa ninaa la siinaya. Marka waxaa ogaataa taas ma aha wax ilaah xaggiisa ka imaaday. Qofkii waxaa kusoo jiidatay lacag.
Hadhow hadduu ka baxana maxaa lagu sameynaa shiin?
Hadduu ka baxana waaba la dilayaa, waa la qalayaa, waa la yidhi, waxa la yidhi waa la soo galaa, meh lagama baxaba. Sida xadiiska uu dhahayoba, qofkii ka baxa diinta hala dilo, xadiiska caanka ah.
Man badala diinahu faqtaluuh.
Marka taas iyadoo ay jirto, waxaan idin laanaha marka tani waa tiina, laakiin teena sidaa ma aha. Teena waa sida Shaaniya akhrisee, haddaa waxyaabaha dunida oo dhan lagu siiyo, maxay kuu taraysaa haddaa weysid ruuxadaada iyo maaragtay badbaadada haddaa weysid? Haddii aadan jannada tegaynin ka waran? Haddii aadan Ilaah ku xidhmaynin ka waran? Wax ay kuu tarayso ma laha. Fiiri, waxaa la yidhi nin maxay u taraysaa haddii oo dunida dhan uu helo oo nafsadiisa lumiyo? Nafsadda waxaa ku luminaysaa waxay tahay jidkii Ilaah ayaa ka leexatay, waxaa dooratay lacag. Fiiri, maxaa ugu maat, maxaa lacag baa lagu siinaa baa lagu yidhi, waxaa lagu siinaya family lagu siinaya lagu yidhi. Waxaa lagu siinaya maarata dad dhana waxay ku noqonayaan eheladaada iyo asxaabtaada. Taasaa u timid, laakiin Ilaah daraadii uma imaanin. Marka ayaan dhawoodaa Shaaniya, waxaa jirta nin ka digaayay naagaha Soomaaliyeed ay guursanayo nimanka gaalada ah ay dheheen, ayagoo dhahayo ninkii waa soo muslimiyey. Waxay yidhaahdeen wuxuu ku soo muslimaya, usoo muslimayaa adiga daraadda.
Beenbeen u soo
Adigu jeceyl uu ku qabo ayuu u imaaday masaajidka, wixii akhri la yiri wuu iska aqriyey, laakiin qalbigiisa kama jirto. Salaad ma tukanaayo, soon ma soomaayo, wax uu sameyn niyad ma laha. Wuxuu rabay naagtan keliyuu rabay Marka ma arkaysaa kan naagta u imaaday iyo kan lacagta u imaaday waa un isku meeshii.
inuu helo.
Haddaa lacag u imaato oo lacag lagugu soo geliyey islaamka, waxay ogaataa islaam Ilaah ma ku keenin be, waxay tahay inay meel qaldan tahay. Haddii masiixiyaddana ay istiraahdo sidaan kusoo gal maba ahabe, waxa waaye waxay ogaataa in qalad ay tahay. Masiixiyadda lacag cid ku siinaysa ma laha haddii aad timaado. Haddii fikirkaas lagaa dhaadhici mar hore, haddaba iska ilaali. Hadda ka hore waxaa jirta Shaaniya, adigna waa ka sheekan kartaa, haweeney baraha bulshada imaatay oo tiri Shiine iyo Shaaniya kuwa la yidhahday oo Somali Christian TV ayaa i tashkiiliyey, anoo baahan, waa gaajeesnaay, waxay leeyihiin masiixiyadda soo gal, lacagaan ku siinaynaa, ani waa dhibaataysanahay. Baraha bulshada markay fadhiista, muslimiinta dhan usoo wada ordeen oo waxay yidhahdeen masiix ha noqonin, anaga ku caawinayna.
Lacagaa lagu shuba.
Maxaa lagu soo celiyey gabadhii oo lagu haya islaamka lagu haya? Lacag baa iyadii la siiyey.
Iyadana beena u sheegtay si Annagana u socon weyse.
Been baa u sheegtay. Annagana nalama hadlin, annagana ma isnaqaano. Markii hore ay weydiisatay ayaka cid la hadasha ma laha, laakiin markaa maxay tusaale ka dhigateen oo ay ku howlgashay?
Way weydiideen wax u qabtaan
Inay wax u qabtaan way diideen markaan, laakiin maxay ku howlgashay? Masiixiyiinta ayaa raba inay lacag siiyaan si isla masiix oo noqdo islaamka ugu soo baxo. War islaamka ka bixinay joog, lacag baa lagu shubay, lacagaa la siiyey.
Iyadii ilmaheeda.
Gabadhii iyo ilmaheedii way noolaadeen. Maxaa lagu soo jiitay gabadhii lagu soo celiyey? Lacag. Marka lacagtii waa idinka qayaantay, waa annagana may soo wicin.
Maxay samaysay marka haddana? Maxay samaysay? Way qiyaantay.
Ya, haddana markii sidii ay noqotay waxay kaloo samaysay marka, war inaan run idin sheegayo fiiriya, gabar Soomaaliyeed oo masiixiyad ah oo Yurub joogta oo annagana ag joogta ayaa masiixi noqotay. Marka masiixi noqotay, Leenkay naga soo wacday, live stream baan ku jirnay.
Leenkay naga soo wacday, ha.
Markaasaa ay masiixiyadda qaadatay. Clipkaas intay soo qaadatay waxay leedahay fiiriya, waxaan mar hore idin sheegay. Waayo waxay rabtaa hadalkeedii inay run ka dhigato.
Inay run ka dhigto.
Waxay tiri gabadhan baa Afrika laga soo kaxeeyo, masiixiyadda la soo geliyey. Afrika Lacag lama siinin, Afrikan lagama soo kaxeynin, muslim bay ahayd, waxay joogtay Yurub, way shaqaysanaysay, waxbay baratay, iidaa dooratay xorriyadeedii ku dooratay.
Lacagaa la siiyey. Wayba nala joogtaa.
Marka been bay sheegtay.
Qof nala joogto.
Qof nala joogtay. Haddana beenay sheegtay. Haddana waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, iyadana waxa waa beenay rabtaa inay wax ku dhisato, iyada dhanba been ku socota, laakiin waa ognahay islaamnimada dhana waa been ku dhisanba.
Laakiin maxaa dhacay? Ha, beenta ku dhisanta. Markii maxaa dhacay markii videogaas joogtay ay tiri dadkan la soo dhoofiyey, Soomaalida maxay sameeyeen? Muslimka maxay sameeyeen?
Soomaali badan haddana nasoo wacay oo waxay leeyihiin war lacagna siiya, annagana waa soo gelaynaa masiixiyadda.
Waa kasoo bixinaa islaamka.
War annaga lacag ma hayno. Fiiri, xerta Ciise Masiix markii ay socdeen oo ay arkeen nin meel dawarsanayo fadhiyey oo gacanta u taagtay oo yidhi wax isiya, markaas waxay annaga waxaan ku siinay dollar iyo dahab midna ma hayne, waxaan haynaa magaca Rabbi Ciise Masiix ee kac bay yidhahdeen, istaag. Ninkii wuu kac istaagay. Annaga hadda idinka waxba idiinma hayno, lacag iyo duni iyo waxaan annaga ma hayno, laakiin waxaan haynaa Masiixa. Waxaan wacdinaynaa annaga halkaan u fadhinaa inaan Masiixa idin soo gaarsiino, isagaana ka badan wax walbaba. Waayo waxaa helaysaa waxa waaye nafsadaada ma luminaysid, nafsadaada helaysaa, waxaa helaysaa badbaado. Waxa la yidhi kii walba isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka hadda waxay ogaataan islaamka ayaa ah tan lacagta lagu soo galo, laakiin masiixiyadda waxaa helaysaa badbaado ruuxiyan ayaa Ilaah ugu xirmaysaa. Markaas intaas idin gaarsiinaya.
Sax. Marka waxa weeyaan, maadaama ay tahay islaamka tan lacagta lagu soo galo, marka la imaanayo lagu soo dhaweynayo, naag lagugu daraayo, nin lagugu daraayo, ilmo lagu maxay tahay, ilmo markaa u dhashay, ninkii laba naagood afar naagood la siina, si Shiina noo sheegaya Yurubiyaanka ahaa, waxaas markay arkaan waaba wareeraya. Markaas wow, sidanaaba rabnaa, naagahan badanaa iska rabnaa, niman walba saqajaamin iska ahaa oo naago badan iska rabe waayo mogta. Ilahi wuxuu dhahay hal nin iyo hal naag keliya isku waaraan. Masiixiyadda lama ogolo laba naagood. Afar naag marka la siiyo, lacagna la siiyo, wax walba loo sameeyo, lasoo dhaweeyo, hadhowna isaga jihaadka loo diro, lacagtii haddana kala la siiyo, meeshaas ha ku dhinta hadduu rabee. Saasay samaynayaan maaragtay muslimka. Laakiin Marka saas sameeyaan, qofkaas hadduu ka baxo, mindida ugu weyna soo qaadana, iyagaa gowracayo, iyagaa eryana. Ani waxaan arkay Ingiriiska nin nala jooga oo yiri, maaragta, aniga wadankii aan ku dhashay gabar darteed Soomaaliya intuu u muslimay oo maxay tahay magacii laga bedelay oo London la geeyey masaajidka, ayuu wax yar markuu joogo ogaaday islaamka, Qur-aanka wax markuu akhriyo dhaha waxaan iguma socdaan, wuu diiday, wuu ka baxay. Man bedela diinu faqtaluuh baa la yiri. Shalay waa kusoo dhaweyna, gabaraan kugu darna, waa ku aroosinay, maantana waa ku gowraceynaa. Waddankaygiaan ku cararayo dhadhuumanayo, magacii uu iska bedelay, meel kaluu aado, wuu cararayo. War waxaan maxaa igu dhex daray? War maxay ahaayeen yiri maafiyadan? Qofkii ka baxo waaba la gowracayo, maxay tahay yiri. Haddaan ogahay marka hore maba geli lahayn. Marka waxa weeyaan
Ya, marka wuxuu soo galay naagta daraaddeed u soo galay.
Gabadha darteed usoo galay. Diinta islaamka lacag lagu soo galaa oo haddii laga baxana lagu gowracayo, waayo dadaa u timid, dadaana ka tagta, waa lagu dilaa. Masiixiyadda adiga Ilaaha toos waaye, xiriir toos ah waaye. Ilaah haddaa u imaatay wax lacag ku siinayo ma jiro. Kiniisad lacag ku siinaysa, yuhuud lacag ku siinaysa ma jiro, cid wax kugu siinaysa male. Kiniisada hadday lacag bixinayaan, masaakiinta dhan ay siiyaan. Haddaa muslim tahay, haddaa ilaah laawo tahay, haddaa qof ilaah waxaa la dhahay qofka xun iyo qofka fiicanba roobkii qoraxdu siiyaa. Kiristaanka markay noqoto, masiixi muslim dad ma kala jeclo, kulli wax walba hadday baahan tahay maanta ee wax ku qabanaya, kulli waa u qabanaya. Suu Shiininoo sheegay, dad badanaa la soo qaaday oo Yurub la keenay ama America la geeyey, maxay ahayd, oo lagu geeyey iyagoo muslim ah lasoo qaaday, kiniisad soo qaaday, u naxariistaa masaajidka, kiniisada xitaa inta u furaan dhaa ku tukada daartaan, masaajidyaa loo dhisaa, wax walbaa loo qabtaa. Dadka masiixiyiinta waa dad Ilaahay, dadka dhanna isku siiya indhay ku arkaan. Ma aha sida muslimka oo kale, inta muslim keliya u duceynaya, inta muslim keliya soo dhaweyna, inta muslim keliya wax fiican u ogol, inta muslim keliya lacag siina, muslimka qofka ka baxana maa fi camal qalaayo. Ma ahan, kiniisadda way ka duwan tahay. Marka adiga annaga hadda waa ogaatay meeshaan lacag laguma soo galo, Ilaaha toos loogu imaadaa. Ciise Masiix wuxuu dhahaa ka baqin kan jirka dila, laakiin ka baqin naftaada markay dhimato cadaab ama janno mid ku geyn karo. Ma doonaysaa hadda inaad toobad keentid? Ma doonaysaa inaad Ilaaha runta u imaatid? Ma doonaysaa inaad dunida waxeeda dhan kasoo tagtid ee kan dunida abuurtay ee ka sarreeya adiga ku abuuro wax walba ku siinaya aa u imaatid? Walaal, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qira Ciise Masiix. Ducadan iga daba akhri haddii aad diyaar u tahay inaad masiixi noqotid. Waxaad tiraa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana afkana ka qiranaya Ciise Masiixu inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga, ee Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha ee hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba noloshayda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawa boqortooyada Ilaah. Waxaa tahay qof jannada loogu bishaaray, waxaa tahay qof Ilaahay iyo malaa'igaha u dabaaldegaya, waxaa tahay qof maanta dembigiisi dhan la mayray oo xaanshi cad laga dhigay oo Ilaahay boqortooyada kugu soo dhaweyna. Annaga nambarkaas naga soo wac horteena ku yaala, kuna soo dhawa boqortooyada Ilaah. Go'aan wanaagsan ayaa gaartay.
Waa saas.
Ayaa go'aan wanaagsan ayaa gaartay.
Marka Waxaan haddana caddaynayaa, idin sheegayaana in masiixiyadda maaragtay ay dan adiga kugu jirto. Masiixiyadda in ay tahay wadada keliya ee Ilaah kugu xiraysa ida inay tahay. Ciise Masiix wuxuu yidhi: aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha.
Aamiin.
Qofna aabbaha uma yimaada, jidkayga ku yimaadee maaha. Marka jidkii baa heshay, jidkii runta ah ayaa heshay, jidkii jannada ayaa heshay. Marka cid wax kugu siinaysa malaha taas, waayo adigaa dan kugu jirtaa, adigaa faa'iida kugu jirtaa, adigaa markaas baxaayo dad kaletana wanaagga u sheegayo.
Dan kugu jirtaa.
Waxaynu aqrinayaa Matayos cutubka 6aad aayada 24, 25, iyadoo aan ku cadaynayno in waxyaabaha dunida aysan ahayn waxyaaba maaragtay faa'iida adiga kuu leh, lacagtana ay ka mid tahay. Waayo dadku waxay aaminsan yihiin dunida dhan waxa kala wada inay tahay lacag. Lacagna waxa waa waxyaabaha dunida ogaa, dunidana ku taalaa, dunidana ku dhammaanaysaa, kuma raacayso.
Dunida uga tegaysaa.
Waxaan ka bilaabaynaa Matayos 6:24, 25. Nina laba sayid uma wada shaqayn karo, waayo mid buu nacayaa, kan kaleetana wuu jeclaanayaa, ama mid buu la jirayaa oo kan kaleetana wuu quursanayaa. Uma wada shaqayn kartaan Ilaah iyo maal. Maalka haddaba waa lacagta, walaalayaalow. Ilaahna waa Ilaah. Maalkan waa waxyaabaha dunida maarata easy kaaga dhigaayo oo dunida ku jeclaysiinayo ama dunida kugu dhex daraayo, laakiin Ilaah wuxuu rabaa nolosha dhabta ah ee ruuxiyan inaad noolaato oo asaga aad ku xirnaato, isaga uu ku quudiyo, isaga uu maal kuu noqdo, isaga hanti kuu noqdo, isaga maaragtay aa hanti ka dhigata adigana si jannada u timaado. Marka sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Shaalim sii wade sidaa daraaddeed.
Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, ha uga walwalina nafsadiina waxaad cuni doontaan iyo waxaad cabbi doontaan, jirkiinana ha uga walwalina waxaad huwan doontaan. Naftu miyaanan ka roonayn cuntada? Jirkuna miyaanu ka roonayn dharka? Ilaah wuxuu leeyahay ha ka walwalin waxaa cuni lahaydeen iyo waxaa cabi lahaydeen. Waa taa hore idinkugu sheegna. Ilaah wuxuu dhahay doondoona boqortooyada Ilaahay xaqnimadeeda, wax walba oo dhan waa laidinkugu dari doona. Ilaah wuu ogyahay waxaa u baahan tahay. Ilaah wuu ogyahay inaad dhar u baahan tahay, cunto u baahan tahay, guur u baahan tahay, ilmo u baahan tahay. Ilaahay kan ku abuurtay waaye, kan caafimaadkana siiye waaye, kan lixda lixaad noo sameeye waaye, kan shaqadana siiye waaye, kan ilmahana siiye waaye, kan guurkana siiye waaye. Ilaahay waa naxariis badan yahay, wuu jeceyl badan yahay, wuu nabad badan yahay. Ilaah wuxuu rabaa inuu adiga noloshaada dhan bedeluu rabaa.
Aakhirana jannada aa u imaatay. Ilahay wuxuu rabaa dadkiisa inuu xiriir toosa la yeesho ayuu rabaa. Ma ahana lacag iyo maal inaa iyo Ilaah inaa kala doorto, tiraa "Un lacag unbaan rabaa, lacag la u ordid, ama naag unbaan rabaa" keliya aad tiraahid. Waxa aad aad u jeceshahay ayaa Ilaah kuu noqonaya.
Waa saas.
Waxa weeyaan haddaa lacagta aad u jeceshahay, lacagta Ilaah ku ah. Haddii aad qofkan bini aadan keliya aad dartiisa aa usoo gashay diin oo aad u jeceshahay, qofkaasa Ilaah ku ah. Wax kasta oo aad u jeceshahay isagaa Ilaah ku ah. Laakiin waxaa la rabaa inaad hadiyadda ku mashquulin. Waxaan waa hadiyad. Fiiri jirkeena, nafteena, caafimaadkeena, wax walba Ilaahay noo sameeyey. Annaga dhanaa waxaan nahay hadiyad socotaan nahay. Waa Ilaahay bay ka timid naxariistiisa. Waxa anaga shaqaysanay maaha. Quruxdan Ilaaha noo sameeyey, caafimaadka Ilaahana siiyey, shaqada Ilaahana siiyey, wax walba adigaa tahay. Ninkaas quruxda badanaa tahay ama gabadhaas quruxda badanaa tahay, Ilaahayaa ku siiyey wax walba. Xitaa intaa dhalan ka hor hooyada aabbaha kuu diyaari, familka ka dhalan laheeda kuusii diyaari, naaska caanaha ka cabi laheeda kuu diyaari. Waxaasoo dhan Ilaahaas naxariista badan hadiyadaas ku siiyey, miyaad maal ka dooranaysaa? Waa adigoo maanta ta anigoo maanta Shiino iisoo gadoo kale jijin dahab ah oo jijintii un ku mashquulo, dhaho jijintan qurux badan ah, jijintan waan jeclahay jijinta, laakiin kii hadiidiisii aan iska ilaawo, aan dhihin mahadsanid. Jijinta waxaa ka muhiimsan ninkayga oo iisoo gaday jijinta ayaa ka muhiimsan, waayo beri ka maalin asagaa katiinada iigu soo dari karo, wax kasii fiican ii keeni karo. Ilaahayga wax walba ku siiyey ayaa ka weyn oo ka wanaagsan maalkan dunida.
Waa saas.
Maalka Ilaaha iska leh, Ilaaha ku siiyey, adigana Ilaaha ku leh. Naftaada dhan kii sameeyey kow isaga marka ugu horeysa doondoon iyo xaqnimadiisa, wax walba oo dhan anaa idinkugu daraa. Ha ka walwalina. Waatas ayadan oo sheegtay.
Noo akhri Shaani.
Waxaa cuni lahayd, cabi lahayd, ha ka walwalina.
Noo sii akhri Timotiyoos koowaad cutubka lixaad aayadaha 6 ilaa 10, Shaaniya.
Laakiin cibaadadu waa faa'iido weyn markii waxa la haysto raalli lagu yahay. Amiin. Waayo dunidu waxba ma aynu keenin, waxbana ka qaadan kari mayno. Laakiinse haddaynu haysano dhar iyo dhuuni, waa inagu filanaan doonaan.
iyo
Laakiinse kuwa doondoonaya inay taajir noqdaan waxay ku dhacaan duufsasho iyo dabin iyo damacyo badan oo nacasnimo ah, waxyaalona Waxyeelana leh oo dadka ku hafiya, baabi'in kara.
dabin Waxyeelana leh.
Waa kasaa xididka iyo halaag. Waayo jacaylka lacagtu waa xididka xumaatooyinka oo dhan, oo qaar intay higsanayeen ayay iimaankii ka ambadeen, oo waxa uu mudan tiiraanyo badan.
Waxay muteen Tiiraanyo badan.
tiiraanyo badan. Fiir, dad badan waxaa jiro dhahaya taajir ciyow noqo, get rich quick ee dhaha, mogtaa taajir noqo ciyow. Dad xitaa maxay ahayd oo European ah, dad Afrikaan ah, dad taajir noqo ciyow maxay sameynayaan? Nacasi balaayo gadaayan. Waxay rabaan inay lacag badan ku dhuftaan, raba musuq maasuqay sameynaa, wuxuuna sameynaa markii la qabto xididka wuxuu noqonaa xabsi uu ku dambeynaya, xabsi ku dambe, ama waaba lagu dilaya intuu nacasti gadgadaayo ayuuba ku dhimanaya, ama dad kaluu ku dilaya. Marka waxaan boobsiiska ah oo aad rabtid inaad taajir noqotid, maalkan tirada badan leh ma ahana wax yaroo haysatid. Iimaanso. Ilaahay wuxuu sameeyey laba maaragtay malaay iyo saddex muufo ayuu 7000 Rabbi Ciise Masiix cunto oga dhigay. Wixii kasoo harayna wuxuu dhahaa 12 dambiil ayaa laga soo buuxiyey. Wax yaroo haysano Ilaah hadduu noo barakeeyo aa ka wanaagsan wax badan oo haligaad ah oo iimaan la'aan ah oo dadkana aa ku dilaysid, naftaadana aa ku dhiman karto, Khatar ku galaysid.
Waa saas. Marka faa'iido inaysan lahayn oo arkaysaan lacagta, waayo lacagta waxa weeye waxyaabaha dunida, waxyaabaha dunida way dhammaanayaan oo idlaanayaan. Marka waxyaabaha idlaanaya ha ku mashquulinaya. Ilaaha wax walba abuuray oo Ilaaha qaadirka oo ma aragtay oo daa'imka ah rumeeya, si ma aragtay daa'imnimada idinka u heshaan, waayo waxaan rajaynaynaa waa nolosha weligeeda ah. Marka dunida iyo waxyaalaha dunida ku jira oo dhanna ha jeclaanina nala yiri. Marka lacagta maxay ka mid tahayna? Waxyaabaha dunida ku jira ayay tahay. Qof uun hadduu dunida jeclaado, jaceylka aabbaha kuma jiro isaga. Marka jaceylka Ilaah ayaa ka weyn jaceylka dunida. Marka walaalahay, waxaan leeyahay marka hore doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa, waxyaalaha kaloo harsan oo idinku daraya. Marka masiixiyadda ma aha meel lacag lagu imaanayo, Lacag laguma soo galo.
Laguma soo galo.
Haddana runa idin sheegaynaa, annagoo ah masiixiyiin ka soconna kana hadleyno walaalaha masiixiyiinta Soomaalida u hadleyno, waxaan leenahay masiixiyadda lacag laguma soo galo.
Soo ceebayn.
Masiixiyadda waa cibaado, waa waxa waaye waa xiriir toos ah adiga Ilaah wada lahaanaysaan.
Toos ah.
Marka haddii taadii hore ay ahayd mid lacag lagu soo galaayo, haddaba ogaaw tani maaha tan lacag lagu soo galaayo. Taadii hore waxay caddaynaysaa inay tahay waxyaabaha dunida, laakiin tannada waxaan idin caddaynaya inay tahay waxyaabaha ruuxi ah, Ilaah ruuxiinka ah kugu xiraayo. Marka walaalahay, waa sidaa u ogaada. Marka Ilaahna ha idinla jiro, runtana Ilaah ha idin tuso. Marka u imaada Ilaah runta ay nolosha idin siinayo.
Yaa duca noogu soo gabagabay amar.
Yes. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen naladu jirta. Waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Amiin.
Amiin, amiin. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelna. Waa mahadsantihiin intaan daawateen. Kasoo baxa mugdiga, u kaalay Rabbiga nool, Rabbi Ciise Masiix. Aamina, toobadkeena, Masiixa soo raaca. Waxaan idin leenahay nabad korkiina haato.
Nabaday.
Nabaday.